Soo dhaweysta Isaaqow ee annaga ha nooga sheekaynina waxa la yidhahda Kulmiye iyo Wadani iyo Garxajis iyo Habar Awal ha ka sheekaynina.
Waa Daahir Calasow oo si weyn baraha bulshada uga taageera naflacaariga SNM, islamarkaana mar walba kasoo garab muuqanaya taageeradooda. Waxa uu ka masayray ninka dhallinyarada ah ee lagu magacaabo Kabtan Ayuub. Wax uu meelaha ka soo hadlana waa uu isqarin waayey, wuu qarsan waayey qaabka uu u xishoonayo una masayrsan yahay. Waxa uuna qaylo dhaan kala duldhacay beelaha Isaaq iyo sidoo kale Hawiye. Beesha Hawiye ayuu sheegay inaysan marnaba diyaar u ahayn in ay soo dhoweeyaan dhallinyaradooda waxtar kale sida beesha Daarood oo kale oo Kabtan Ayuub u soo dhoweeyey sidii madax, mas-uul ama sargaal sare. Waxaa sidoo kale ninkan dhallinyarada ah uu ku doodayaa in isaga la hagraday, isaga oo farta qaniinaya ayuuna leeyahay waxaan ka shallaayayaa in aan shalay taageeri waayey SSC, balse waxa uu ballan qaaday Soomaalida cid ka soo jeeda beelaha Daarood iyo cid kale haddii ay ishaystaan in uusan mar dambe taageeri doonin cidda kale. Waxa uu tusaale usoo qaatay Cabdulaahi Balwaan iyo sidoo kale Kabtan Ayuub oo uu sheegay in taageeradii SSC si la yaqaan ay uga soo dhalaaleen, islamarkaana ay u muuqdaan in ay heleen fursad ay ku tegi karaan deegaanadii ay waqti afka uga dagaalamayeen, dadkii ay taageerayeen ay garab istaag ugu muujin karaan, islamarkaana ay si walba u qaadanayaan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Ninkan oo taageerayay naflacaariga SNM ayaa hadda si cad waxa u leeyahay waa ku qaldanaa in aan Isaaq taageero, ma ahayn inaan tillaabadan qaado. Wuxuu weliba leeyahay waa ka shallaayayaa inaan taageeray naflacaariga SNM xilligan aadka u xun, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sidoo kale qaabka ay dhankiisa ugu adag tahay. Naflacaariga SNM si walba ayay u fashilmeen, u jabeen, u guuldaraysteen, xaaladduna ay ugu adag tahay, taasoo muujinaysa in mar walba ay diyaar u yihiin inay qaataan go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan ayaana muujinaysa in ay mar walba u soo jeedaan, arkayaanna sida xaaladoodu ay tahay. Naflacaarigu waa ay fashilmeen, way jabeen, way guuldaraysteen, xaaladooduna waxay u muuqataa in marba mar ka dambeysa ay ka sii darayso. Xitaa Daahir Calasow oo aan dhowaan idiin soo gudbinay masayrkiisa ayaa markan gacanta taagay. Waxa uu sheegay in uusan ka daba qaylinayn beesha Daarood, islamarkaana uu diyaar u yahay in uu raganimadiisa, kartidiisa iyo go'aankiisaba ogolaado, taasoo muujinaysa inay tahay tallaabo iyo go'aan rasmi ah oo bannaanka soo dhigaya sida ay u qaadanayaan go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda. Dhallinyarada ka soo jeeda deegaanadaas ayaa waxay u muuqdaan in hadda dhammaantood ay u arkaan in ay ku qaldanayeen taageeradii naflacaariga SNM, waxayna isweydiinayaan maxaa idinka soo galay naflacaariga SNM, maxaad u taageerayseen? Ku sharfi mayaan, Soomaalinimo ma yaqaanaan, derisnimo ma yaqaanaan, ehelnimo ma yaqaanaan, akhyaarnimo ma yaqaanaan. Waxay mar walba iyagu aaminsan yihiin in iyagu fadeexadda, ceebta iyo sidoo kale dhibaatada ay gaar u leeyihiin. Naflacaariga SNM waa ay jabeen, way fashilmeen, si walba ayayna ugu muuqdaan in xaaladdu ay uga darayso iyada oo aysan jirin wax gaar ah oo markan horyaalla. Tillaabooyinkooda ayaana ka sii daraya. Daahir Calasow ayaa xaqiijinaya in loo diiday dhankaas iyo magaalada Hargeysa iyo safarka uu ku tegi lahaa, wuxuuna leeyahay Isaaq maxay yihiin, maxay dad ka yaqaanaan, maxay soorye ka yaqaanaan, weligood soorye kuma fiicnayn, haddana waxay u muuqdaan in ay ku fashilmeen. Xitaa dhallinyaradii kaadida u cabbaysay ee taageeraysay nidaamkooda in ay baraha bulshada ka caayaan, in marka ay tagaan gudaha deegaanada SNM ay soo tarxiilaan, in ay inta qabtaan diyaarad ku soo tuuraan oo.
Oo soo cayriyaan, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sidoo kale qaabka damaashaadka ay ugu jiraan. Naflacaariga SNM waa ay fashilmeen, way guuldaraysteen, si walba ayayna u qaadanayaan dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee ay qaadanayaan. Marba marka ka dambeysa xaaladdu waxay kasii dhigaysaa in la joogo xilli naflacaariga SNM ay sii fashilmayaan, sii guuldaraysanayaan, xaaladduna ay kusii adkaanayso. Waxa uu sidoo kale Daahir Calasow leeyahay, maxay tahay sababta aan dhallinyarada Hawiye loogu soo dhoweynayn Hargeysa, loogu ogolayn, looga tarxiilayo, dhallinyarada deegaanada kalena loogu soo dhoweynayo? Waxa uu leeyahay, Hawiyow, ma isweydiiseen sababta dhallinyaradiina Garowe iyo Laascaanood loogu soo dhoweynayo, looguna diidan yahay Hargeysa iyo Berbera? Way iska caddahay oo ma yaqaanaan kuwa deegaanada Hargeysa iyo Burcadega Soomaalinimo. Ma ahan dad looga bartay xilkasnimo iyo soo dhoweyn. Ma aha dad fahmi kara hadba tillaabooyinkooda iyo go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan. Waxayna u muuqdaan in intooda badan ay si walba ugu diyaarsan yihiin inay qaataan go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal gaar ah oo muujinaya sida ay u qaadanayaan go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, una meelmarinayaan tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay, iyagoo sidoo kale meesha ka saaraya caqabadaha gaarka ah iyo culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan. Dhinacyadan kala duwan ee dhankaas iyo naflacaariga SNM ayaa arrintani waxay ku tahay dhibaato xoog leh oo kusoo laabatay. Waxay u muuqataa inay ku tahay arrin aan indhaha laga qarsan karin oo si toosa u dul hoganaysa. Waa dhibaato kale oo mar walba saameyn ku yeelanaysa. In dhibaatadan xoogga leh ay ku dul habsato ayaana muujinaysa sida ay ugu soo jeedaan dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda, qorshayaashooda iyo waxyaabaha horyaalla, iyadoo si walba xaaladuhu ay ugu sii adkaanayaan uguna fashilmayaan. Dhammaan naflacaariga tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashoodu waa kuwo u baahan in fasiraad rasmiya ay helaan, waa kuwo u baahan in ay helaan xogo iyo caddaymo rasmiya, waana kuwo muujinaya inay yihiin kuwii gebi ahaanba meesha ka saari lahaa ee go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda. Xaaladaha gaarka ah ee dul hoganaya iyo arrimaha kala duwan ee horyaalla ayaana ka dhigaya inay ka fakeraan xilligan hadba waxa horyaalla. Naflacaariga waxaa fahmay, arkay ceebtooda, qorshe xumadoodana daalacday ninkan lagu magacaabo Daahir Calasow. Waqti dheer oo uu taageerayay kadib, hadda waxa uu leeyahay, waan ku khasaaray taageeradiinnii, waana ku fashilmay, inkaar baad qabtaan, idhaafa, ha isoo hor istaaginina, waxna dhex marayana lama arko. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.